Xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli ka taagan degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka hadlay xiisadaas ka taagan magaalada Gurceel ee u dhexeysa ciidanka dowladda oo ay kaabayaan kuwa Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna oo iyagu toddobaadyo ka hor qabsaday magaaladaasi. Wasiir Axmed Shire Falagle oo waraysi siiyey idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay kaabiga ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay, magaalada Gurceel oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaana ay qorsheynayaan Galmudug iyo ciidanka dowladdu in si xeeladaysan oo dhibaato aysan ka soo gaarin dadka ku nool magaalada Gurceel ay ula wareegaan magaalada. Waxa uu sheegay in waanwaan iyo wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay la qorsheynayay siyaabo kala duwanna ay dad iyagu isxilqaamay ay ka dhex wadeen Galmudug iyo Ahlu Sunna ay fashilmeen, islamarkaana wax natiijo aysan ka soo bixin.
Wallahi wixiina hadda adiku ogeyn ma jiraan. Galmudug dee waa iska ogtahay oo badanaaba dagaalo qabiilo iyo waxbaa iska dhacdhaca, waxyaala Shabaab baa dhinac ka jirta, laakiin waxaasoo dhan haatan waa nastahan yihiin. Sida guud ahaana waa arrada wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad u jeedo inaan ku idhaahdo waxaa colaad ka jirtaa dhinaca Gurceel. Waa run, ciidamada dowladuna kaabigay ku hayaan si farsamaysan oo maaragtay aan dadku rayidkaa iyo dadka aadiga aan waxba u gaarin ayayna dowladda ku hawlan tahay. Marka ayadana in dhawaan guula laga galaan rajeynaya. Dhan walba oo lagu yarayn karo in dad shacbiga wax gaaraan ayay dowladdu ku hawlan tahay, hadday noqon lahayd habbeeleedka, hadday noqon lahayd habka aqoonta iyo hadday noqon lahayd dhan walba oo arrimahaas lagu fudayn karo dowladdu waa ku hawlan tahay. Mar walbana dowladdu nabad ma diidin. Waxa weeye waxay ka hortegaysay xadgudubyada iyo in maaragtay amniga wax loo dhigo. Mar walba xal kuma dhamaado oo cid walba oo isxilqaanto oo tidhaahda xal baan raadinaya, dowladdu waa soo dhaweynaysaa. Wejiyo badan oo kala duwan oo teetale kala duwan lana way jiraan oo hawlahaasi ku dhex jira. Waana sababaha mar walba ay u hakanayaan ciidamadu. Cid kasta oo halkaas ka keenta in maarata xal laga dowladdu diyaar bay ula tahay, laakiin cid ku guulaysatay oo haatan arrintaasi lama hayo. Waxaa nagaga qorshaysan inaan guryahooda kusoo celino iyagoo nabdoon oo haddii ilahay ku qof walba gurigiisa nabdoon oo qabto. Sababaha ciidamadu iyo u dhawaadeenna waxa weeye in deegaankaasi uu noqdo deegaan sharciga dowladduna ka jiro, dadkuna ay nabad ku noolaadaan. Ilahay idankiisna mar dhow arrintaasi waa soo afijarmaysa. Maya, waxba kuma imaan, wuu socdaa, waxba halkan ima jiraan. Gaadiidka iyo socdaalkuba waa socdaan iyo dadkuba. Ciidamaduna dee waa soo dhaweynayaan oo hawlahoodana waa ufududeynayaan, waxa hakadiina ma jiraan. Qaabka ciidamadu ay u howlgalayaan iyo hadda waxa kusoo biira waa hab security oo ciidameed oo haddii la ku in idaacadaha laga baahiyo qorshaha kuma jirto. Kaliya in Guriceel gacanta dowladda lagu soo celiyo, dadkuna ay guryahooda kusoo noqdaan ayaa dowladda ku hawlan. Maya, hadda Guriceel waxa weeye waa deegaanada ugu muhiimsan Galmudug. Galmudug bay ka tirsan tahay, dowladday hoos timaadaa, dowladduna hadda xil baa ka saaran, deegaankana dowlad buu leeyahay. Ciidana iskuma haysato, iskumana haysan karto, sababta waxa weeye sharciga kala dambeyn baa ka jira.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.